Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakitole maxaa laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, xanta jilayaasha filmada soo socda, qorshooyinka kale ee la xiriira filmada Bollywoodka ayaan alaaba idiin soo gudbinaa meel walba oo joogtaan. Subax wanaagsan. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Akshay Kumar, Taapsee Pannu, Vaani Kapoor, Ammy Virk ayaa markaan waxay ku midoobeen filmka Kal Kal Mein, kuwaasoo warar soo baxnay ay sheegayaan filimkaas uu yahay mid xiise leh. Warar soo baxay waxay sheegayaan in la iskugu keeno hal filim Akshay Kumar, Taapsee Pannu, Vaani Kapoor iyo sidoo kale Ammy Virk. Filimkaasi ayaana sidoo kale uu yahay mid uu director ka yahay Mudassar Aziz, kaasoo filimkaasi lagu magacdalay Kal Kal Mein. Filimkaas ayaa waxaa la sheegay inuu soo saaro ku noqon doono Ashwin Varde, kaas oo sidoo kale la maalgelin doonto shabakada T Series ee Bhushan Kumar. Wararka kale ayaa waxay sheegaan in filimkan uu yahay mid shactara, waxaana Mudassar lagu yaqaana in alaaba filmadiisa yihiin kuwo shactara iyo madadaalo u dhammaystiran, wuxuuna kasoo muuqday ama director oo ka noqday filmada Happy Bhag Gayi, sidoo kale film kale ee Happy Phir Bhag Gayi iyo sidoo kale filmka kale ee Pati Patni Aur Woh, kaas oo filimkaasi sidoo kale oo soo saare ka ahaa filimka Sonakshi Sinha iyo Huma Qureshi ee dhowaan usoo baxay ee XXL. Waa markii ugu horeysay Akshay Kumar uu kasoo muuqda film oo director ka yahay Casiis, halka sidoo kalena ay tahay markii afraad oo jilaagan oo la shaqeeyo xidigta Taapsee Pannu, ka hor inta uusan la shaqeynin filmada Baby, Naam Shabana iyo sidoo kale filmka kale ee Mission Mangal. Ammy Virk ayaa wuxuu yahay jilaa reer Punjab, kaas oo sidoo kale isan ahayn markii ugu horeysay film jilistan lagu arko. Sidoo kale jilaagan waa heesaa, waxaana lagu arkay filmada Bollywoodka sida Bhuj iyo Pride of India iyo film kale 33. Filimkan Kal Kal Mein ayaa waxaa la sheegay in laga shaqeyn doono rubaxa hore ee sanad soo socota ee 2023-ka. Dhinaca kale, warbixinadeena saakito laga xariiqa waxaan kusoo qaadan doonaa Taapsee Pannu ayaa waxaa laga soo saaray filimkaasi ee kaartihiisa koowaad. Taapsee Pannu filimkeeda ee Blur ayaa waxaa lagu dhawaaqay in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, kaas oo soo saaray ka tahay shabakada Zee Studios. Waxaana filimkaasi uu yahay filim ku saabsan khayaano maskaxiyeed, kaasoo hogaamiye ay ka tahay jalaaga Taapsee Pannu iyo sidoo kale Gulshan Devia. Director waxaa ka filimkan Ajay Bahl. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in si gaara lagu soo fasaxo qeybta OTT-ga ee ZEE5 ee qeybtiisa Hindiya. Filimkan ayaa waxaa qoray Ayaan Bahal iyo sidoo kale Pawan Soni. Blur ayaa wuxuu ku saabsan yahay sheeko ku saabsan dumar, taas oo sidoo kale dhibaatooyin u mareysa, dhibaatooyin dhexda ka gasho, iyadoo sidoo kale la dagaalameysa dhibaatooyinka ida ee lasoo kulantay. Waxaana filimkan uu yahay mid iyada u gaar ah, sidoo kalena uu yahay doorkeeda Gayatri, kaas uu ku dheeli doonto tirishada Taapsee Pannu. Filimkeedan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid si tartiib ah ee u weyneyso aragtideeda, waxayna sidoo kale baaritaan ku sameyneysaa dhimashada mataanteeda filimkaasi. Taapsee Pannu doorkeeda ayaa wuxuu yahay mid aan hore lagu arkin, iyadoo sidoo kale doorka filimkeedu yahay mid walaalaha ama mid mataane ay ku jilayso, taas oo filimkaas uu yahay mid si khatara lasoo agaasimo. Filimkan ku darso waa film reer Spanish, kaas oo Angel's Eyes lagu magacaabo, kaas oo markaana dib loogu soo minguuriyey qeybta Hindiya. Taapsee Pannu ayaa waxay ka hadashay filimkan, waxay sheegtay in filmada khiyaanada noocan oo kale ay tahay mid muhiim u ah in lagu soo bandhigo filmaanta. Ayay sheegtay Blurna waa mid ka mid ah filmada ugu sheekada qoraalka fiican, waxayna sheegtay in filimkan uu yahay mid wax badan ay kaga fahmi karaan daawadayaasha filimkan ku tixan. Filimkan ayaa soo saare waxaa ka Vishal Rana, waxaana filimkan uu yahay mid lagu soo fasixi doono qeybta OTT-ga. Filimkan ayaa markan wuxuu yahay film aada loo wada sugayo, iyo sidoo kale muuqaal kooban maanta filimkaasi motion picture-ka laga soo fasaxay. Waagaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa Sonakshi Sinha ayaa waxaa la sheegay in markeed ugu horeysay ay kasoo muuqan doonto film reer Telugu ah. Sonakshi Sinha ayaa markaan waxay ku sugan tahay Hyderabad, taasoo la sheegay in atirishada markaan ay gabagabooyin ay ku wado filimkaas uu leeyahay Sanjay Leela Bhansali ee Heeramandi. Waxaa sidoo kale sheegay in atirishadan ay kusoo gali doonto filimkeeda ugu horeysay ee Telugu ah, kaas oo lagu magac daray Nandamuri Balakrishnan. Nandamuri ayaa wuxuu yahay 60 jir, wuxuuna uu film jilista uu ku jiraa muddo 50 sana, waxaana lagu arkay in ka badan 100 filim. Waxaana markaan uu yahay mid uu filimkaasi lasoo fasixi doono December, waxaana filimkan directorka Anil Ravipudi. Waxyaabaha xiisaha leh waxay tahay in Sonakshi Sinha filimkeeda ugu horeysa ee Tamil ah ee kasoo muuqata oo ah film ay kala soo muuqatay Kamal Xasan, kaas oo lagu magacaabay Hey Ram.
Intaan kusoo xirnay warbixinada saakito laga xariiga arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhaan xiiso ay lahaayeen oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad ka heshaan warbixinadan, la wadaag asxaabtiin. Waad ku mahadsantiin alaabsad muuqaalada inaad u daawataan, waad noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.